Xarunta Golaha Shacabka waxaa maanta si rasmi uga furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qodobkiisa 90aad si rasmi ah khudbadiisa dastuuriga ugu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo khudbad ka jeediyey furitaanka kulanka, waxa uu sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal kalfadhigii afraad ee lasoo dhaafay waxyaabo tiro badan oo shuruuc muhiima ay ku jiraan ay u qabsoomeen.
Kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad, labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal iyo wakhti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka, oo ugu horreeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la hor keenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan asaas u ah sare uqaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale, aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad shaqooyin aad muhiim u ah uu u qabtay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka mid yihiin shuruuc muhiim u ah dowladnimada dalka uu markaasi ansixiyey. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dhanka kale uu ka warbixiyey safaro uu ku tagay dalka dibaddiisa, kuwaasoo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Si gaara, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in kalfadhigan shanaad xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka laga sugayo inay soo xulaan xubnaha Soomaaliya ku mateli doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika.
Golaha wuxuu ansixiyey hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ka mid yihiin hindisharciyeedyada kale ah: 1, hindisharciyeedka wax kabeddelka dib u eegista dastuurka iyo cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka. Nambar 3, wuxuu meel mariyey goluhu xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023. 4, xeerka qoondada miisaaniyadda 2024. 5, xeerka ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, EAC. Hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. 7, hindisharciyeedka ku aadan burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo loo arkay inuu dhibaato dalka ku yahay. Waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigayga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu khudbadiisa dastuuriga ku furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad, isagoo arrimo badan oo dalka xilligan ka jiray marxaladaha waddanka uu marayo kaga hadlay.
Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la socdaa in ajandayaal muhiim ah ay hor yaallaan kalfadhigan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyada la xiriira dimuqraadiyeynta dalka, sida kuwii xisbiyada iyo kuwa doorashooyinka, sidoo kale hay'adaha maamulka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kuwa garsoorka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii lasoo dhaafay dalkeennu wuxuu soo maray xaalado muujinayo Soo kabasho dhanka maamul dhiska iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed helo fursad uu ku doorto asna uu ku doorto ama lagu doorto isaga. Waxaan filayaa doorashooyinkii dadbanaay in aanay ahayn kuwo loo xiise qabo maanta. Waxaan wada xasuusanaa in 2012-kii baarlamaanka ay soo xuleen odayaal dhaqameedyadeennii 135-ta ahaa oo badankooda degganaa hoteello ku yaalla caasimadda. In lagu soo doorto waxaan 2016 waxaan u gudubnay in xildhibaanadeenna lagu soo doorto dowlad goboleedyada. Tiro ka badan 14,000 oo cod qof ayaa codaysay. 2022-kii in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale. Maanta waxaana laga sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaas insha Allah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.